Mahad gaar waxaa iska leh raggaa ku dhiiraday ee soo jiitay, waan idinku hambalyeynaa. Mar labaadkana Xukuumadda Somaliland madaxdii halka noo fadhido waxaa ka go-an labada shay caalamku isku raaceen inaynu awoodda saarno, waxa la yidhahdo food security and energy security. Labadaasina waa laba miftaaxa ah. Energyguna waa number one multiplier of more than seven times of the economy. Taasi waxay kutusaysaa markaasi inaynu saarno culays iyo awood, waanay ka go-an tahay xukuumadda iyo hoggaankeedaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu guuleeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa private sectorka oo 30kii sannadood ina soo gaarsiiyey meel aanaynu idhaahno blackout kama dhaco, soo suurtageliya wax fara badan, una baahan inaynu iminka stagekii hore ka baxno. Waynu ognahay inuu qaali yahay, waynu ognahay inaanaynu horumar fara badan oo xaggii mataqaana warshada aynu gaari karin, laakiin dee waa lagu soo meel gaaray. Iminkana waxay u baahan tahay xukuumadda iyo private sector iskaashadaan iyo international community-gu in aynu halkaa ka sii qaadno si aynu qarankani aynu u gaarsiino oo dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan ina soo baxay. Taasina waxay suurto gelinaysaa inaynu markaasi markaynu helo cheap electricity inay shaqa abuurka yimaadaan, warshadaha ay yimaadaan. Waxay inoo farxada inaynu dariiqi hayno, iskaashi bay u baahan tahay. Waxaana suurto gelinaya laba shay: shirkii ugu qaalisanaa ee economic forumka ee ay Somaliland madaxdeedii, private sectorkii, aqoon-yahankii, cid walbadayba ay isugu yimaadeen. Laba shay baa kasoo baxo ugu muhiimsanaa. Labadaas aynu u baahnay inaynu maskaxda ku hayno si aynu higsiga qaranka la doonaya inaynu gaarno. Waxay ahaayeen labadaas shay in ugu muhiimsan wuxuu ahaa in sectorka la yidhaahdo energy-ga oo muftaaxa horumarka gadooba u noqonaya inaynu awoodda saaro. Ta labaad ee kasii daraa ee cross cutting issue wuxuu ahaa waxa la yidhahdo regulatory framework, shuruucdeeni. Shuruucdeeni waa waxyaabaha adduunka suurtageliya, maalgashiga dhiirigeliya. Haddaanay markaa qarankani iyo baarlamaanka aanaynu shuruucdii dejinin oo waxaa xeer baa gaaryaa lagu oranaya, isqabsi baa imanaya, madaxa la isku wada jiraa. Waxaynu u baahan nahay inay waxaa joogta maanta xubnihii baarlamaanku ay joogaane qarankan qeybta ugu muhiimsan ee laydin xil saaray. Waxaanu leenahay waxa weeyaan waa inaad shuruucda waddanka horumarisaan. Uma baahna marka qofka lasoo doorto ee qaran noqdo ummaddu matalaa, shuruucdii waddankan ee dadka suurtagelin inay horumar gaarno ayay suurtagelin. Uma baahna inuu kala qaybsamaan xisbiyo, uma baahna inay kala jabaan, qarankay u mas'uul yihiin. Halkaan waa tala gaaran siinaya saaxiibada baarlamaanka. Waa mahadsan. Salaam calaykum.